Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xasan Sheikh iyo kooxdiisii mid mid ayay isugu dhacayaan, meeshii ugu dambaysay ayaa la kala maraya. Xilka qaadista wasiirka batroolka waxaa ku soo kordhay arrin xasaasi ah oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh iyo wasiirkii xilka qaadista lagu sameeyey ee batroolka khilaaf lacageed ayaa soo kala dhex galay. Wasiir Cabdirasaaqa xilka laga qaaday waxaa loo diray markii hore Turkiga. Heshiiskan ayuu soo saxiixay oo ah sahmin shidaal oo ay Turkiga ku sameynayeen dhulka Soomaaliya. Sahminta shidaalka hay-adihii Turkiga ka caawinayay xagga dhaqaalaha ee baaristaasi shaqo ku lahaa, lacag kaasha ayaa wasiir Cabdirasaaq loo soo dhiibay. Lacagtaasi kaashka ahayd ayuu qaybna intuu Dubay soo maray ganacsato reerkiisa ah u dhiibtay oo yidhi bal intaan ii haaya, qaybna intuu soo qaaday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u keenay. Kadib dowladdii Turkiga waxay soo gudbisay lacagta rasmiga ah ee wasiirka xilka laga qaaday loo soo dhiibay. Kadibna lacagtii markuu arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qiimaha uu wasiir Cabdirasaaq u keenay ayaa kadib waxaa dhacday in madaxweynuhu uu wax ka weydiiyo wasiirka lacagtii looga soo dhiibay Turkiga intay ahayd qiimaha. Kadibna wasiir Cabdirasaaq qaybtii uu Dubay geystay ama uu ganacsato ilma adeeradii ah u dhiibtay intuu ka reebo wuxuu yihi: "Madaxweyne, lacagta aan kuu keenay keliya ayaa aniga la iisoo dhiibay oo kaasha." Waxaan dul istaagi doonaa warbixin qoto dheer oo taabanaysa xaqiiqda oo ku salaysan wasiirkii xilka laga qaaday iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Kooxda madaxweynaha waxay hadda isku haystaan waa arrimo dhaqaale, waa arrimo dibindaabyo, waa arrimo lagu khiyaanayay qarankan iyo dalkan. Ma aha mid xaq ku taagan intoodaba. Madaxweynahana saxnayn, kuwa kale oo ay ishaystaan ayaana saxnayn. Waxa laysku haysto waa dhacii qaranka Soomaaliyeed oo hadda la isku fahmay. Midba midka kale wuxuu leeyahay: "Adigu ma qaadan kartid hantida qaranka, laakiin anigaa qaadan kara." Ku dhihi maayo Xasan Sheekhaa saxan, kuna dhihi maayo qolada kale ee saaxiibadii ayaa saxan. Waa uun dad shuraako ku ahaa hantida qaranka in la boobo oo hadda isla wixii ay ku shirkoobeen hadda isku haysta. Isqaqabsiga madaxweynaha iyo saaxiibadii laba weji ayay leeyihiin. Mid waa hantida qaranka oo la boobayay oo hadda laysku haysto, midna waa dhiiqadii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaartay Jubbaland, weliba Raaskamboni iyo gobolka Gedo, oo la rabo in lagu kaarto baxo rag madaxweynaha kooxdiisa ka mid a, si hadhowti ay dowladdu weji ugu raadiso fashilkii ka yimid xagga Jubbaland. Laba mar ayaa Jubbaland lagu fashilmay, mar waa Raaskamboni, marna waa gobolkii Gedo oo hadda arrintu ay marayso meel aad u kulul. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa ceebta Jubbaland inuu rag ka mida saaxiibadii uu ku kaarto baxo. Ayadana waa qayb ka mid ah ishaysadka kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahana Production iyo weliba barnaamij xasaasi ah. Waxaan gudagelayaa qodobada ugu muhiimsan ee maanta iyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa is haystaan, khilaaf xoogla soo kala dhex galay. Raggii gacanta midig u ahaa ayuu mid mid usii siibayaa madaxweynaha. Marka sababta keentay inuu madaxweynuhu si toosa u beegsado saaxiibadii, raggii midigta u ahaa, hantida qaranka la dhacayay, ummadda Soomaaliyeed la boobayay, waxa weeye inuu madaxweynuhu kusoo jeesto laba weji bay leedahay. Inaad fahantaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan ka bilaabayaa wasiir Cabdirasaaq, wasiirka batroolka ee xilka qaadista lagu sameeyey. Xogta rasmiga ah, wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii batroolka xilka looga qaaday waa Cabdirasaaq Maxamed, ayaa u dhacaysa sidaan. Wasiirku wuxuu heshiis sahan shidaal ah la soo galay Turkiga. Lacag kaasha oo 9 milyan oo dollar ah ayaa wasiirka loo soo dhiibay. 9-kii milyan ayuu wasiirku wuxuu la soo maray Dubai. Dubai markii uu tegay, 5 milyan ayuu u dhiibtay rag ganacsato ah oo isaga beeshiisa ka soo jeeda. Wuxuu yidhi: "Shantan milyan ii qabta." 4 milyanaa soo hartay. 4-tii milyan oo boorso kusoo shubay, waa soo qaadiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u keenay.
Madaxweyne, sahankii shidaalka ee Soomaaliya 40 milyanaan soo qaaday. Si fiican hadalka u dhegeyso. 9-kii milyan, 5 milyan oo kamida Dubai ayuu rag ganacsataa oo ilmaadeeradii ah usoo dhiibtay. 4-ta milyan ee soo hartay Xasan Sheekh u keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu madaxweynihii yahay, wax kastoo heshiis oo dhaco madaxweynahan waa uu soo gaaraya, oo haddii xitaa uu wasiirku wax dabamareeyo, waxaa qasab ah in madaxweynaha xogta uu helo. Dukumenti rasmi ah oo ku salaysan lacagtii la bixiyey ayuu madaxweynuhu helay, in lacagtu ay 9 milyan ahayd, in wasiir Cabdirasaaq si kaash ahaan 9-kaasi milyan loogu dhiibay. Kadibna wasiirkii baa la dabagalay, waxaa la ogaaday inuu Dubai soo maray. Arrintii waa la baaray, lacagtii xogaa la helay, waa loo yeeray wasiirka. Waxaa la yidhi, lacagtii aad sahankii shidaalka aad soo qaaday meeqay ahayd? Waa ku adkaysay, wuxuu yidhi 4 milyan. Guddi baa ku dhex jira marka saaxiibo ah oo xataa uu ku jiro taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdullaahi Sanbaloolshe. Cabdirasaaq waxaa la yidhi, lacagta ku laabo, ma 9 milyanay ahayd mase 4 milyanay ahayd? Cabdirasaaq markii dambe waa qirtay, wuxuu yidhi, madaxweynuhu, intaasaa saaxiibka ahaa, 5-taa milyan anaa ku degay, 40-tan milyan qaado, 5-ta milyan oo kalena anaa qaatay oo cad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo istaagay, aniga Cabdirasaaq Maxamed gacantayda midiguu ahaa, saaxiibkaybuu ahaa, waan aaminay, hadduuba aniga iqiyaanay weji kaloon u haya ma jiro. Xilkaasi wasiirka batroolkana maba dhici kartaba inuu sii hayo. Waa ku dhegay Xasan Sheekh. Way jirtaa in rag saaxiibo la ah labadoodaba ay arrintii galeen. Waxaa kaloo weliba aad uga shaqeeya arrintaasi xildhibaano isaga ku matala ama isaga lamida oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Cabdirasaaq Maxamed oo Xawaadlo ah ayaa arrintii la galay. Walaa Sanbaloolshe ayaa arrintii yiri, madaxweynuhu arrintii waa fashilantay, ninkiina waa uu qirtay, lacagii dee way baxday, lacagta intaan kasoo celin karnaan kasoo celinaynaa, wasiirka dhaaf. Xasan Sheekh waa ku adkaystay. Xilka qaadista wasiir Cabdirasaaq waxaa keenay lacagtaasi darteed. Lacagtu marka sifo sharci ah miyay ku socotay? Maya. Ma qaab nidaam dowladeeda lagu soo qaaday? Maya. Waa 9 milyan uu Xasan Sheekh rabay waay. Dadka inaad fahantaana muhiima. Ninkan hantida qaranka u dhacay lama dhihi karo, maxaa yeele hanti qaran oo meeltii lama jirin. Dadkan shuraakay ahaayeen. Xasanna hantida qaranka isagaa jeebka gashan rabay, Cabdirasaaqna isagaa jeebka gashtay. Marka taasaan rabaa inaad ila fahantaan. Aniga waxba igama gelin. Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh waa isku ka yimid. Cabdirasaaq lacagta waa qaatay, wasiirkii hore ee batroolka xilka laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtaas inuu qaatuu rabay. Marka waxba isma dhaabaan, waxay keliya isku haystaan hantida qaranka anaa dhici lahaa, maxaad adiga u dhacday? Ragga is haysta marka hadda Cabdirasaaq saasaa xilka looga qaaday. Ragga kalena waxa la isku hayo waa laba arrimood oo kale. Mid waa tan dhaqaalaha, oo ilaa iyo hadda rag kale oo xitaa arrimo kale loo diray oo boosaskii Muqdisho laga dhacayay oo kale, lacago badan oo isdabamarayn oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu horey u dhacay iyo rag la ogaa oo madaxweynaha lacagta inta badan sooma gaarin. Boosaskii Muqdisho ee lagu kala gadayey waa dhulkii danta guud. Madaxweynaha qayb ka mida lacagihii baa laga farsameeyey oo nin kastoo saaxiibadii kamida jeebkay qaar ku shubteen, qaar madaxweyne u keeneen. Baaritaan iyo xisaab u galay, wuxuu yidhi qof hal shilin oo dhulka Muqdisho laga boobay qofkay ku maqan tahay ma wada shaqaynayo. Odagu wuxuu rabaa lacagto dhanba inuu asaga qaato. Saaxiibadiina waxay leeyihin muddaxileedku waa soo dhawaaday, madaxweynuhu qaar qaado, qaarna annagana sii. Horta waxa laysku haysto waa hanti qaran ee hanti shaksiya ma aha. Waxa la dhacayo waa dalkan iyo dadkan ee ujeedku ma aha dowladnimo iyo nidaam in la isku haysto. Boobka ayaa la leeyahay, war anaa boobi lahaaye, maxaad adiga u boobtay? Madaxweynaha xaq u leh. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 5% aan idiin ogolahay. Iyagu waxay leeyihin madaxweynuhu 50% xitaa na siiyo, half to half aan lacagta hantida qaranka u kala boobno. Adigu kooxdan Xasan Sheikh waxay isku haystaan hantida qaranka intooda badan. Qaaraa marka waxaa jira iyagana xilka looga qaadi doono, welina arrintoodu ay socoto, ee ceebtii kasoo gaartay dowladda weerarkii Jubbaland. Madaxweynuhu waa uu ogaaday inuu ku ceeboobay arrintii Jubbaland, Raaskambooni weerarkii lagu qaaday, qorshihii Gado loo tegay, intaba fashil baa taagan. Mareexaanna waa diideen in Ogaadeen loo adeegsado. Xitaa wuxuu isku dayay wasiir Fartaag inuu Mareexaan ka dhaadhiciyo xilka ra-iisul wasaare ayaa Ogaadeen laga qaadaya, annagaa nala siinayaaye ma dagaalanaa.
Oo Kismaayo dagaal ma ku tagnaa oo qayb ma ka noqonaa duulaanka Kismaayo? Mareexaan waxay yidhahdeen ama ra-iisul wasaare keen ama iska daa, annagu Jubbaland burburaysa diyaar uma nihin. Marka fashilkii Jubbalandna qaar baa la rabaa in dhiiqadaas looga baxo, qaarna dhaqaalaa laysku haystaa, xaaladuna halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.